Wararka ka imaanaya degmada Xudur ee gobolka Bakool, gaar ahaan agagaarka degmadaasi, ayaa waxa ay sheegayaan in dagaallo xoogan ay tan iyo saaka ka dhaceen oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ee Al-Shabaab waxaa la sheegaya in dagaalka ay si gaar ah uga dhacay deegaanka lagu magacaabo Gomora oo degmada Xudur hoostaga. Muddo saacadaah ayuu dagaalka socday, waxaana saraakiisha ciidanka xoogga dalka ay sheegeen in tiro ay ka dileen, waa tiro dagaalamayaal ay ka dileen Al-Shabaab. Dhinacyada dagaalamay ee lasoo warinayaa in weli ay san faahfaahin ka bixinin, gaar ahaan saraakiisha xoogga ayaanan ka hadlin ugu dambeyn dagaalka.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.